Bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagii baa bannaan.
Dalka ku baahan, ku baahan, dalka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii barashada cashuuraha.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Imisaa la bixiyaa khidmadda ogolaanshaha shaqo?
Khidmadda oggolaanshaha shaqo, work permit, ee dadka ajaanibka ah waxaa la bixiyaa shaqaalaha hay-adaha $500 sannadkii, 6dii biloodna waa $250. Shaqaalaha shirkadaha isgaadhsiinta $200 sannadkii, 6dii biloodna waa $100. Shaqaalaha diyaaradaha $200 sannadkii. Shaqaalaha dhakhaatiirta iyo goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay $150 sannadkii. Shaqaalaha jaamacadaha $100 sannadkii. Shaqaalaha dugsiyada gaarka loo leeyahay $60 sannadkii. Shaqaalaha hodheelada cuntada iyo hurdada $50 sannadkii.
Miyaa layga baahan yahay wax macluumaad ah?
Waxaa lagaga baahan yahay kow, arji codsi ah iyo oggolaanshihii joogitaankaaga.
Sidee loo bixiyaa khidmadda ogolaanshaha shaqo?
Waxaa loo bixiyaa waxa aad juwanka lacagqabashada ka soo goosanaysaa xafiiska cashuuraha beriga ee ku yaalla laanta socdaalka.
Maxay yihiin kharashaadka lay ogol yahay?
Wax kharasha laguma oggola.
Goormaa la bixiyaa khidmadda ogolaanshaha shaqo?
Waxaa la bixiyaa mar kasta oo uu soo codsado qof kasta oo ajaanib ah oo shaqo ka haya ama ka doonaya gudaha dalka.
Xaggee lagu bixiyaa khidmadda ogolaanshaha shaqo?
Waxaa lagu bixiyaa xafiiska Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee ku yaalla laanta socdaalka.
Haddii aan la habsaamo, maxaa dhacaya khidmadda ogolaanshaha shaqo?
Haddii aad la habsaanto khidmadda oggolaanshaha shaqo, ma jiro ganaax u gaar ah work permitka, balse waxa uu ku xidhan yahay ganaaxyada habsanka joogitaanka dalka.
Maxay yihiin ganaaxyada khidmadda ogolaanshaha shaqo?
Khidmadda oggolaanshaha shaqo ma laha wax ganaaxa.
Waa maxay cashuurta kala wareejintu?
Cashuurta kala wareejintu waxa weeye cashuurta ku waajibtay marka la kala iibsado hantida guurtada ah iyo tamaguurtada ah labadaba.
Yay ku waajibtay cashuurta kala wareejintu?
Cashuurta kala wareejintu waxay ku waajibtay cidda la wareegaysa ama iibsatay hantida guurtada ah ama maguurtada ah labadaba, taas oo magaciisu ku wareegayo.
Imisaa la bixiyaa cashuurta kala wareejinta?
Cashuurta kala wareejinta waxaa la bixiyaa hantida guryaha, beeraha iyo dhulka. Cashuurtoodu waxa weeye 2.08% oo ku dhacaya qiimaha guud ee iibka, halka gaadiidka ay ka tahay qiimo go'an oo ah gaadiidka waaweyn waa $111, gaadiidka yaryarna waa $71.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi ayuu inoogu dhan yahay barnaamijkeenii barashada cashuuraha. Barnaamijku waxa uu mahad celinayaa waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo xogta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaana idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo Yaasmiin Muuse Xasana iyo Muuse Warsamo Guuleed. Sidoo kale dhinaca farsamada waxaa nagala qayb qaatay Axmed Cabdi Caydiid. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabade.
Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagii baa.